Waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ay kulan gaar ah ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii hore ee dalka, saamiladii siyaasadeed sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaashii hore dalka iyo saamiladii siyaasadeed ee dalka. Waxaana kulanka uu dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya looga hadlaya arrimo ku saabsan xaalada guud ee dalka. Waxaana madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaya diidmada xoogan oo ay ka muujiyeen qodobadii kasoo baxay ama go-aanadii kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo inta badan looga hadlay arrimo ku saabsan xaalada dalka, si gaar ah nooca ay noqonayso doorashada dalka ee marka la gaaro muddo xileedka uu dhammaado madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ah doorasho qof iyo cod ah. Ha yeeshee siyaasiyiinta mucaaradka ah ee markaasi ku qeexeen arrintaas in looga gol leeyahay muddo kororsi ee dooneyso inay sameysato Villa Soomaaliya. Waxaana maalmaha uu shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka markaasi ka wada hadli doonaan, falaqeyn doonaan sidii markaasi la iskugu raaci lahaa qodobadii kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana si madeysan go-aano looga gaari lahaa. Waxaana wadatashidyaan uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee daba socdaan go-aanadii hore diidmada ah ay u muujiyeen madaxweynayaashii hore ee dalka, ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxda kale ee markaasi dalka soo maray. Waxaana magaalada Muqdisho si tartiib tartiiba usoo gaaraya madaxdii hore ee dooneysa inay qayb gasho shirkaasi. Toddobaad ka hor waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, halka maantana magaalada Muqdisho uu soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa la filaya in dhowaan shirkaasi uu ka furmo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, islamarkaana go-aano xoogan laga soo saaro.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.